Maxkamad ku taalla dalka Lubnaan ayaa amartay in wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya, Mucaamar al Qadaafi, lagu sii daayo damaanad dhan 11 milyan oo dollar, islamarkaana laga xayiro safarada. Xaanib al Qadaafi oo ahaa wiilka ugu yar ubadka uu dhalay Mucaamar al Qadaafi ayaa ku xidhnaa dalka Lubnaan ku dhowaad 10 sano. Wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa Jimcihii xaqiijisay go'aanka lagu damaanad qaaday wiilkani, kaasi oo la xidhay sannadkii 2015-kii, isagoo lagu eedeynayo inuu qarinayo xog la xidhiidha afduubkii Sayid Muuse Asadri oo ka dhacay dalka Liibiya sannadkii 1978-dii, islamarkaana aan ilaa maanta lahayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Asadri waxa uu ahaa shakhsiyad caan ah oo sumcad weyn ku lahaa Lubnaan, waxaana lagu waayey gudaha Liibiya isagoo u safray si uu ula kulmo hogaamiyihii Liibiya ee xilligaasi, Mucaamar al Qadaafi. Sayid Muuse Asadri waxaa kaloo ahaa aasaasaha dhaqdhaqaaqa ururka Amaal, kaasi oo hadda xulafo la ah Xisbullah, waxaana markii la waayey la socday kaaliyihiisa iyo weriye kale, waxaana tan iyo markaasi aan lahayn wax war oo rasmi ah oo la xidhiidha meesha ay ku dambeeyeen ilaa iyo maanta.